Dowladda Nigeria ayaa waxa ay safiirkeeda Mareykanka su-aalo ka weydiisay hadaladii Trump dhowaan uu ugu gafay guud ahaanba qaaradda Afrika. Dowladda Nigeria ayaa u yeertay safiirka Mareykanka si uu sharaxaad uga bixiyo hadal la sheegay in toddobaadkii aynu kasoo gudubnay uu kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ka dhan ahaa muhaajiriinta Afrikaanka ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in ilaa iyo iminka lix dal oo Afrikaan ah ay u yeereen safiiradooda Mareykanka, islamarkaana la filayo in dalal kale ay toddobaadkan u yeeraan safiiradooda u jooga Mareykanka. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday inuu cunsuri yahay kadib markii uu muran ka dhashay hadal aflagaada ah oo la sheegay inuu ku tilmaamay dalalka Afrika kuwa bulaacado ay ka yimaadeen dadkooda. Trump ayaa la sheegay inuu hadal aan munaasab ahayn adeegsaday toddobaadkii hore, markaas oo uu socday kulan xafiiska madaxweynaha ka dhacayay oo isbeddel loogu sameynayay shuruucda dadka soo galootiga ah. Mar sii horeysay ayuu saxafiyiinta u sheegay: "Anigu cunsuri ma ihi, waxaan ahay qofka ugu dambeeya ee aad cunsurnimo ka wareysan doontaan." Waana markii ugu horeysay ee uu madaxweynaha si toosa uga jawaabo eedeymaha cunsurnimada ee loo soo jeediyey. Donald Trump ayaa waxaa Midowda Afrika ay ka codsadeen in si deg deg ah uu raaligelin uga bixiyo aflagaadada uu u geystay guud ahaanba shacabka qaaradda Afrika ee qaabka soo galootiga ah ku gala wadankiisa Mareykanka. Hase ahaatee, waxa uu iska fogeeyey guud ahaanba in sida ay warbaahinta u dhigeen hadalkaasi uusan isaga u sheegin. Dowladda Itoobiyana waxay sii daysay hogaamiye mucaarad ah oo muddooyinkan u xirnaa. Etoobiya ayaa daaqada ka tuurtay kiis ka dhan ahaa hogaamiye ka tirsan mucaaradka ah oo sanad ka hor la xiray. Sii deynta hogaamiyaha Oromo Federalist Congress Merera Gudina ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay dalbanayeen dibadbaxyaasha gobolka Oromiya oo muddo isku soo bax sameynayay. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Etoobiya Getachew Ambaye ayaa sheegay in in ka badan 500 oo maxaabiis la sii deyn doono maalmaha soo socda, waxaana uu sheegay in marka hore ay tahay in maxaabiistan ay maraan tababar dhaqan celin ah. Xukuumadda Etoobiya ayaa sheegtay in maxaabiista la sii deynayo ay ku jiraan kuwa aan isticmaalin xoog si ay isugu dayaan inay dowladda ridaan. Kumanaan qof ayaa la xiray muddo 2 sano iyo ka badan oo ay socdeen mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeeday, iyadoona taasi ay aada uga caroodeen guud ahaanba shacabka Oromiya, kuwa oo sii waday dibadbaxyada ay dowladda uga soo horjeedeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Mareykanka waxa uu ku sheegay inuu abuurayo urur argagixiso oo cusub. Dowladda qeybta ka ah isbahaysiga ku lugta leh dagaalka sokeeye ee dalka Suuriya ayaa kasoo horjeesatay qorshe cusub oo uu Mareykanka ku doonayo in xuduudda Suuriya iyo Turkiga uu uga hirgeliyo ciidamo gaaraya 30,000 oo ka tirsan Kurdiyiinta si amniga ay u sugaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qorshahan ku tilmaamay mid argagixiso oo la doonayo in qalqal lagu geliyo amniga dalkiisa, waxaana uu wacad ku maray in uu is-hor istaag ku sameyn doono qorshe kasta oo lagu tababarayo ciidamadaasi. Dowladda Suuriya ayaa iyadana qorshahan ku tilmaamtay weerar qaawan oo lagu soo qaaday dalkeeda, halka dowladda Ruushka ay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta iskudayga uu wado Mareykanka. Jabhadda Kurdiyiinta oo lagu magacaabo SDF ayaa qabsatay kumanaan kilomitir oo dhulka Suuriya ah, iyaga oo ka qabsaday kooxda Daacish, waxayna gacan ka helayaan duqeymaha Mareykanka. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay waxay la wareegeen magaalada Raqa, wixii ka dambeeyena waxa ay kusii siqayeen dhul aada u ballaaran. Isbahaysiga uu horkacayo Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadan ay sugi doonaan amniga xuduudaha Suuriya ay la wadaagaan Turkiga iyo Ciraaq. Askartan waxay ka kooban yihiin Kurdiyiin iyo Carabta deegaanadaasi degan. Hase ahaatee, qorshahan waxaa si cad uga soo horjeestay dowladaha Suuriya iyo Turkiga. Jabhadda Kurdiyiinta ayaa ku eg webiga Furaad, iyadoo dhinaca kale ee webiga ay ku sugan yihiin ciidamada Suuriya ee Bashaar al Asad. Turkiga ayaa u arka in ciidamada Kurdiga ay xiriir la leeyihiin jabhadda dalkaasi ka dagaalanta ee PKK oo iyaduna raadinaysa xornimada. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu diyaariyey ciidamada dalkiisa, islamarkaana ay weerar ku qaadi doonaan deegaanka Afrin oo waqooyiga Suuriya ka tirsan, iyadoona weli Maraykanka uusan ka hadlin arrintani. Dibadbaxyaal ayaa waxay ku tilmaameen Madaxweyne Donald Trump inuu yahay mid cunsuri ah. Dibadbaxyo dhowr ah ayaa ka dhacay magaalooyinka Maraykanka, taasi oo looga soo horjeedo hadallo gaf ah oo ka dhan ah Haiti, El Salvador iyo wadamada qaaradda Afrika ah oo la sheegay inuu u jeediyey Madaxweyne Donald Trump. Dibadbaxyaashan ayaa magaalooyinka ay ka dhaceen waxaa ka mid ah New York, Los Angeles iyo West Palm Beach. Dibadbaxyaasha magaalooyinka New York, Los Angeles iyo West Palm Beach ayaa ku eedeeyey Mr Trump inuu yahay cunsuri. Ururka Midowda Africa ayaa horey ugu baaqay Madaxweyne Donald Trump inuu raaligelin ka bixiyo hadalka gafka ku ah guud ahaanba qaaradda Afrika. Dowladda Nigeria ayaa dhankeeda u yeertay safiirka Maraykanka si ay su-aalo uga weydiiso hadalka kasoo yeeray Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa beeniyey inuu isticmaalay hadallo gaf ku ah guud ahaanba qaaradda Afrika, isagoo sheegay inuu noqon doono qofka ugu dambeeya ee laga wareysan doono arrinta ku saabsan cunsuriyadda, islamarkaana isaga uu cunsuri ahayn. Caano sumaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la geeyey ilaa iyo 83 dal. Shirkadda caanaha caruurta soo saarta ee Lactalis ee dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa dalbatay in la soo celiyo 12 milyan oo kartoon oo ay ku jiraan caanaheeda daqiiqda ah. Arrintaas ayaana saameyn doonta 83 dal. Caanaha shirkaddan ayaa lagu arkay bakteriyo. Emmanuel Pesnier oo ah madaxa shirkadda ayaa warbaahinta Faransiiska u xaqiijiyey baaxadda ay leedahay halista sumowga caanaha. Tan iyo bishii Disembar waxaa dib loo soo celinayay caanaha caruurta ee shirkaddan kadib markii warshada dhexdeeda lagu arkay bakteriyo. Waalid ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah shirkadda, iyaga oo sheegay in caruurtoodu ay xanuunsan yihiin markii ay cabeen caanahaasna aan looga dambeynin. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa waxa uu sheegay in la wargeliyey dhammaan dalalka ay arrintan saameynayso ee ku kala yaala qaaradaha Yurub, Aasiya, Latin America iyo Africa. Wuxuu intaasi ku daray in arrintan aysan weli saameynin dalalka Britain, Mareykanka iyo Australia. Shirkadda Lactalis oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee dhanka caanaha waxay sanadkii iibisaa 21 bilyan oo dollar. 246 xarumood oo caanaha lagu soo saaro ayayna ku leedahay 74 dal oo dunida ku kala firirsan. 15,000 oo ruux ayaa ugu shaqeeya Faransiiska oo keliya. Waa markii saddexaad ee ay shirkaddu dalbato in la soo celiyo caanaha laga gatay, kuwaas oo ay ka mid yihiin noocyada Picot, Milumel iyo Tranis. Bakteeriyada caanaha lagu arkay ayaa waxaa la sheegayaa inay horseedi karto shuban, calool xanuun, mantag iyo nafaqadarro xun. Halis ayayna gelin kartaa nolosha carruurta yaryar ee caanahaasi la siin doono. Ilaa iyo hadda 35 kiis ayaa la sheegay dalka Faransiiska, halka mid kalena laga soo sheegay dalka Spain. Waxaa kale oo jira kiis kale oo laga baarayo dalka Griiga, sida ay Jimcihii sheegeen mas-uuliyiinta Faransiiska. Madaxweynaha shirkadda Lactalis oo waraysi gaara siiyey Faransiiska joornaal ka soo baxa ayaa diiday in shirkaddu ay isku dayday inay qariso dhibaatada soo food saari karta macaamiisheeda. Wuxuu sheegay inay jirto cabashooyin uuna jiri doono baaritaan ay si dhammaystiran u sameyn doonaan. Wuxuu sheegay in shirkaddu ay magdhow siin doonto qoysaska ay saameysay arrintan. Shirkaddu waxay sheegtay inay rumaysan tahay in dhibaatadan ay sababtay dayactir lagu sameeyey warshadda ee ku taala waqooyiga galbeed ee Faransiiska. Wasiirka beeraha ee Faransiiska ayaa sheegay in la mamnuuc doono dhammaan wax soo saarka warshadda inta ay baaritaanadu socdaan. Dowladda Faransiiskuna waxay sheegtay in shirkaddu ay filato ganaax la xiriira sida ay xaaladan u maaraysay. Waxay sidoo kale ku goodisay inay cunuqabateyn saari doonto shirkadaha tafaariiq ahaan u sii gada, kadib markii ay soo baxeen in suuqyada laga dukaamaysto qaar ay weli sii wadaan iibinta caano laga yaabo inay sumaysan yihiin ayna saameyn ku yeelan karaan aadanaha, gaar ahaan carruurta.